Platform.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhebe, alif loos dhebe, alif la goday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashadeeni fogaan darsiga ahayd oo ay noo diyaarisay kaalinka waxbarashada ee Qalam. Ardayay, weli waxaan ku jirnaa maadadeena sayniska, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ee ardayay, sidii dhaqankeenayd, marka hore aan diyaar garowno. Arday walba buuggiisii, qalinkiisii, agabka kale waxbarashada ha diyaarsado. Sidoo kale ardayay, u diyaar garooba inaad ka qayb qaadataan habsami u socodka xiisadda iyo degenaanshaheeda. Waad mahadsan tihiin. Cashirkeena ayaan bilaabeynaa, aan isla socon insha Allah. La socod wanaagsan. Cutubkeena 13aad oo aan maanta qaadanayno wuxuu ku saabsan yahay fududeynta shaqada ama howsha. Fasalkii lixaad ee sanadkii tagay aan kasoo gudubnay waxaan kusoo baranay, arday, dib haddaan isu xasuusino, micnaha xoogga waxaa loola jeeda ama micnaha uu xambaarsan yahay xoogga ama forciga. Waxaa kaloon kusoo baranay xoogga noociisa mid ka mid oo ah xoogga oo isjiidka ama gravitationka ayaan kusoo baranay, iyo xoog asigana nooc kaloo ka mid oo isliska, iyo yareynta xoogga isliska ayaan kusoo baranay. Casharadaas ayaa waxaan kusoo qaadanay fasalkii lixaad ee sanadkii tegay aan kasoo gudubnay. Fasalkan toddobaad ee aan sanadkan ku jirno waxaan ku baran doonaa, hadduu Alla idmo, oo xiriir la leh casharadii hore aan usoo sheegnay. Waxaan ku baran doonaa marka casharo kale oo la xiriira fududeyntii hawsha iyo xooggii la xiriira. Sida aan la soconno marka, wax kasta ee jira waxay leeyihiin halbeeg, unit ayay leeyihiin, miqyaas ayay leeyihiin lagu cabiro, halbeeg lagu cabiro ayay leeyihiin oo lagu qiyaaso, ama tiradooda ha noqoto ama tayadooda ha noqoto, lagu cabiro ay leeyihiin. Haddaba marka xoogga la adeegsadana waxa uu leeyahay halbeeg. Xooggii la isticmaalayo, la adeegsanayana, halbeeg ayuu leeyahay. Intee xoog ku baxday marka walaxdan, ama qaadideeda ama jiidideeda ama riixideeda, ama maxaa ku baxay ay leedahay oo lagu qiyaaso. Waxaana marka ku baran doonaa casharada soo socda ayaan halbeegaas xoogga lagu qiyaaso ku baran doonaa. Xoogga oo ah marka waxa wax lagu riixo, haddii wax la riixayo, waxa wax lagu riixo waa xoog, waxa wax lagu jiido waa xoog, waxa wax kor loogu qaado waa xoog, waxa wax hoos loogu dhigana, wax culus oo lasoo qabanayo wax hoos loogu soo dhigana waa xooggi. Xoog intuu la egyahay ay walaxdii marka iyadana uu riixaya ama jiidaya ama qaadaya ama dhigaya. Inta badan marka xoogga wuxuu u qaybsamaa xoog cuf isjiidka, gravitation force aan leeyahay, iyo xoog danabeedkii electrigii, iyo xooggii isliska, iyo xooga birlabeedkii oo magnetkii wixii la xiriira birlabeedka, iyo adeegsiga xoog ayuu u qaybsamaa. Marka sida aan la soconno, wax yar aan ku laabana cashirka bilowgiisa. Wax kasteenta waxay leeyihiin halbeeg wax lagu cabiro ayay leeyihiin oo lagu qiyaaso, marka tiradooda lagu qiyaaso ama tayadooda lagu qiyaaso. Haddaba marka xoogga la adeegsado ama xoogga la adeegsadana wuxuu leeyahay asigana halbeeg, unit ayuu leeyahay ama micyaar ayuu leeyahay oo lagu qiyaaso. Waxaana ku baran doonaa marka cashirada soo socda, cashirka koowaad, labaad ilaa saddexaad iyo afraad ayaan ku baran doonaa. Marka xoogga oo ah waxa wax lagu riixo haddii wax la riixayo, ama wax lagu jiido haddii wax la jiidayo, ama wax kor loogu qaado haddiiba kor loo qaadayo, ama waxa hoos loogu riixo, hoos loogu dhigo haddiiba hoos loo dhigayo, ayaa marka inta badan xoogga wuxuu u qaybsamaa. Xoogga marka waa midka wax lagu riixo ama lagu jiido ama lagu qaado ama lagu dhigo. Wuxuuna u qaybsamaa marka qaybahan soo socda oo kale ah: xoog cuf isjiidka, xoog danabeed, xooggii isliska ama isxoqidda, iyo xooggii birlab oo wax kusoo jiidanaysa, iyo adeegsiga xoogga ayuu u qaybsamaa. Marka cashirka koowaad intaas hordhac ayay ahayd. Cashirka koowaad Oo fududeynta shaqadii aan ku baranaynay iyo halbeegii xoogga aan ku baranaynay. Cashirka koowaad waa kana. Waxaan ku baranaynaa oon hordhac usoo sameynay halbeega lagu cabiro xoogga ama Newton. Newton sambalka loo soo gaabiyo ama xarafka sumadda loo soo gaabiyana waa N oo Newton u taagan, waxaana loogu magac daray saynisyahankii soo helay qaacidadii iyo soo kashaafay Isaac Newton ayaa loogu magac daray Newton. Cashirkeena ku socda marka waa muhiim inaan fahano nagaashaha iyo socodka walaxdu inta ay ku xiran tahay marka xoogga loo adeegsaday, xooggii loo isticmaalay walaxda, culayskeeda intuu la egyahay iyo fogaanta uu xoogga marka dhaqaajiyay, ilaa intuu dhaqaajiyay, ilaa fogaan intee looga wixii uu dhaqaajiyay walaxdii. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay oo laga maarmaan ah halbeeg xoogga lagu cabiro ayaa loo baahan yahay. Si aan wax uga baranno marka halbeega xoogga aan lagu cabiro, waxaan sameynaynaa marka bal waxqabadyada ee tijaabada soo socda ee labada ah. Waxaa nooga marka waxayna wax nooga ifin karaan halbeega xoogga oo Newtonka ay wax nooga ifin karaan marka ay wax nooga ifin karaan. Waa kana tijaabadii aan sameyno. Marka waxaan isla wadaagaynaa saaxiibadeena fasalka habka loo miisaamo, loo cabiro xoogga maatarkii ama walaxdii iyo xoogga lagu riixo walaxda sida loo cabiro, walaxdii shayga lagu riixo sida loo cabiro ayaan baranaynaa. Miisaankan cabirka ayaan soo qaadanaynaa. Marka miisaankii waa kanaa, wuxuu leeyahay birtii la suray, gantii iyo mooladii jiidmaysay. Mooladii waa tana ujeedada. Intana waa akhriskii, waxaa ku qoran nambaradii ku qoran, waa akhrintii. Muxuu sheegaa marka qalabka miisaanka? Wuxuu sheegayaa inta walaxdan birtan culayska ay soo jiito sheegaya intuu leegyahay. Maxaa lagu cabiraa marka halbeega xoogga? Newton lagu cabiraa oo kilogram meter per second square ah u taagan. Waa kana marka tijaabadii aan sameyna. Marka ujeedada tijaabada aan kalena maxay tahay? Inaan marka halbeega ogaano, halbeega xoogga inaan ogaano. Kow, haye, qalabka tijaabada aan ku sameynayno muxuu yahay? Kow, waxaan soo qaadanaynaa marka miisaan gariiradeedkia soo qaadanaya, midka gariirada lahaa oo nambarada lahaa ama saacadda nambarkii lahaa ayaan soo qaadanaynaa oo calaamadaysan. Bir culusna waa soo qaadanaynaa oo aan saarno. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa maqaal la isugu xira marka ganti balkii muxuu ahaa, waa kan maqaalka oo miisaan gariiradeedka marka iyo dhagaxa iskula xiran, miisaan gariiradeedkiina ku xiran, dhagaxiina ku xiran, la suraayo ku xiran la saaro iyo dhagaxna waa soo qaadanaynaa, kiiladii iyo kiilogaraamkii iyo nuskiiladii iyo kuwii dhagxanta. Waa kana marka habraaca tijaabada sida u sameynaynaa. Waxaan suraynaa marka maqaashii walaxda ayaan meesha gantii suraynaa marka, kadibna waxaan kasoo raaricinaynaa marka miisaan gariiradeedka kasoo raaricinaynaa hoos. Markaan soo raaricina, inta culayska uu la eg yahay ay marka mooladii soo jiidaysaa, nambarkay soo istaagaysaa. Marka maxaad aragtay? Cabirada noocan ah waxaan ku ogaan karnaa xaddiga culayska walaxda intuu la eg yahay, wixii la suray meesha intuu la eg yahay, inta kiilo la eg yahay ayaad ogaanaysaa culayska intuu la eg yahay. Taasna waxaa loo yaqaanaa cuf, shayga culayskiisa inta ku jirto, cuf, weight ayaad ku ogaanaysaa. Marka cufkan ama weightka ama waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa marka xaddiga ay la eg tahay walaxda ee ku jirta shaygan maatarka, xaddiga uu la eg yahay marka inta ku jirta waxaa la yidhahdaa cuf. Cufka walaxda marka waxaa halbeeg u ah kilogram. Miisaanka waxaa leeyahay meelo kilogram oo kg a lasoo gaabiyaa, kilogram ayaa loo soo gaabiyaa. Culayska maxaa lagu cabiraa? Kilogram. Volumeka iyo hore usoo baran, dhirirka iyo kaleento ama lengthiga waxaa lagu cabiraa meter. Waxyaas oo dhan volumeka maxaa lagu cabiraa? Meter cubicgii. Waxaa saasa usoo bara. Culayska marka waxaa lagu cabiraa gram iyo kilogram waa lagu cabiraa, sooma? Oo marka lasoo gaabiyana waxaa loo soo gaabiyaa kg ama kg ayaa loo soo gaabiyaa. Sida marka nooga muuqata tijaabada inuu dhagaxa hoos u raaracsamayo ayaa nooga muuqato. Markii moolada la suro, moolada ay soo kala baxaysaa. Cabirka gariiraduna wuxuu sheegayaa.
Cufka dhagaxa oo lagu daray cuf isjiidkii dhulka uu sheegaya marka intuu soo jiitay. Markii aan aragnay marka habka miisaamidda marka dhagaxa, waxaan ogaanay in loo baahan yahay wax lagu cabiro xoogga hoose ee wax soo jiidaya, in wax lagu cabiro loo baahan yahay ogaanay. Markaasa waxaa loo baahday halbeegii ah marka Newton waa loo baahday marka u jiiday marka dhagax. Waxay leedahay marka wax walba waxay leeyihiin hab loo cabiro ayay leeyihiin. Marka Newton oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaana N, xarafka sambalkaasa loo qaataa ama sumadaas, asalkiisana wuxuu ka yimid marka mitir lagu dhuftay kilogram loo qaybiyey second squarekii ama waqtigii oo la laba jibaaray. Ha, wuxuu noqonayaa mitir kilogram per second square ayuu noqonayaa. Inta uu la ekaa marka lengthkii u jiray lagu dhuftay culeyskii walaxda intuu la egyahay oo loo qaybiyey second square. Saasay qaacidada noqonaysaa marka waa Newton. Gabagabada tijaabada maxaa noo soo baxay marka? Tijaabada marka waxaan ka ogaanay in xoogga la cabiro ama la cabiri karo iyada oo la isticmaalayo qalabka, in xooggii la cabiri karo qalabka wax lagu miisaamo iyada oo la isticmaalayo, uuna leeyahay halbeeg sida dhirirkaba mitirka loogu cabiro, accelerationkii iyo karaarka iyo lagu cabiro ay uleeyihiin ayagana halbeeg, ama waqtigii iyo wixii dhan ay halbeeg uleeyihiin. Halbeegyo u gaara sidii uleeyihiin marka accelerationkii iyo speedkii iyo dhirirkii iyo kaleento iyo waxaasoo dhan sidii uleeyihiin ayuu asigana uleeyahay halbeeg ayaa ogaanay marka. Waxqabadka labaad bal aan fiirino. Hadda waxaan miisaankii waxaan soo isticmaalnay mooladii gariirada lahaa intuu kala baxayo, kii la dheelitiraya marka culayska inta saaran in la intama saaran tahay kii lahay. Waxaan marka ardada fasalka marka aan la wadaagayaa habka loo miisaamo marka miisaanka garboolaha labada kafad leh oo sida u shaqeeya ayaan miisaamaynaa. Marka sawirka meesha ka muuqda marka maxaan ka fahanay? In labada kafadood ay marka miisaaman yihiin oo ay hadartaan isku wixii la saara ay markaas hoos u dhacay. Waxaan jaajuska nooga muuqda marka isu dheelitir labada walax oo la rabo marka in loo helo halbeeg, inay isu dheelitiriin in la rabo lagu cabiro labada walax, labadii shay. Marka labada sixni laga soo raaraciyo marka usha dheer oo tan ah markii laga soo raaraciyo ee dheelitiran marka oo labadiiba inta u jirto intuuna u jirto, waxaa isla miisaan eg yihiin marka labadii saxan way isla dheelitiran yihiin, midna ma dheelinayo oo way isla eg yihiin marka labadoodaba dheelitiran. Bal aan marka miisaan bal sokor aan soo qaadana marka labadii shay waa dheelitiran yihiin, labadii sakadood waa isla eg yihiin, waa ushii dheelitiraysa dhexdii labadii kafadood. Bal markaas sokor yar aan cabirno 1 kiilo ah, hal saxan aan saarno marka dhagax culeyskiisa uu yahay 1 kilogram. Dhagaxyadii haddii aan soo marayno kiilada lagu cabiro labadii kuskus mid kamid ah, midka halka kiilo ah saarno saxanka, saxanka kalena aan ku shubno marka sokor ilaa labada saxan ay isla sinmaan. Dhagaxan dhulkuu tagay markii sokorta inta lagu shubo lagu shubo lagu shubo, waxaa soo kacay marka waa kana intaan ku noqono inta dhagax yaa saartay hoos uu jiraa sooma, inta sokortii ku shub marka, ku shub ku shub ku shub ku shub ku shub ku shub ilaa marka ay labadii iskala ekaadaan, labada saxan isla sinmaan. Haddaba maxaad aragtay marka? In dhagaxii inta halka kiilo ahaa in la eg oo sokor ay dhinaca kale ku jirto sooma, halbeega lagu cabiro. Marka waxaan aragnaa in wax kasta oo la cabiro uu u baahan yahay halbeeg ama unit lagu cabiro. Haddaba waxqabadkan marka waxaan ku ogaanay in marka walax la miisaamayo in loo baahan yahay in la helo halbeeg, unit in la helo wax lagu cabiro oo loo isticmaalo laba walax oo la isu dheelitirayo. Waa in halbeeg loo helo marka culays haddii la cabirayo culayska shaygan culays leeg in la saaro, dhirir haddii la cabirayo dhirirka shaygan wax lagu cabiro, saas inay noqoto laba walax oo la isu dheelitirayo loona sameeyo marka Cabir la wada yaqaano oo international ama SI unit loo isticmaalo, la wada yaqaano. Waa kaa marka newtonkii in forcega in lagu cabiro loo baahan yahay, cashirkaas ayaan ku baranay. Marka ardayay, cutubkeenii 13aad ee aan maanta bilownay cashirkiisa koowaad ee aan kaga hadlayna ama aan ku baranayna halbeega xoogga ee loo yaqaano newton, halkaas ayuu noogu egyahay. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan.